Qoriga iyo dirayskan baas ha la dhigo. War islaamnimadii iyo tolnimadii ha lagu soo noqdo. Dadka dhallinyarada oo la dhiirigelinayo ama la guubaabinayo oo cadow lasaga dhiganayana, nimayo, ha la joojiyo, ha laysu tiro. Dadku waa dad walaalaa, dadku waa dad ehela, waa dad isdhalay, waa dad isku guriya. Anugu waxaan qabaa arrintaa dhaliisheeda iyo hawsheeda meeshaa wixii ka dhacay ciddii le dembigeeda way leedahay. Ilaahay waana ka jaasa marinaya, waxba laysu qarin maayo. Ilaahay baa ka jaasa marinaya, ciddii tala ku jirtana Ilaahay baa og. Niman yaho, wixii waayeelayo, wixii waxgarada, arrintaa halkeedii ha lagu soo celiyo.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysa, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, nasoo farogare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Ramadaan mubaarak. Bal waxayn doonaa in yar inaynu kasoo hadalno suldaankii guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, oo nabad ugu baaqay Warsangeli. Uu kuri: "Warsangeliyow, nabadda qaata, hubkana dhiga, dagaal wiil kuma dhashee wiilunbaa ku dhintee." Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana baaqaa nabadda usoo diray. Warsangeli nabad buu qaatay. Magaalada Ceerigaabo Warsangeli marka horena cidna kama eriyin, isagaa Warsangeli magaalada Ceerigaabo iskaga qaxay oo iskaga tegay. Magaalada Ceerigaabo waa magaalo la wada degnaabay ahayd. Dhulbahantaa xabadda ka bilaabay, Dhulbahantaa banaanka la dhigay, Warsangeli Dhulbahantuu raacay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan: waa nimaan hadhow tole ku bixin karayn, hoygaaga yaanu kaa saarin. Warsangeli waxa magaalada Ceerigaabo ka saaray Dhulbahantaa ka saaray. Iminkana hadduu Warsangeli nabadda uu qaato, suldaankoogii nabad uu ku baaqayo, uu marka hore Ceelbuhu kaga dhawaaqay dagaal, waa Ilaahay xamdi. Dagaalka wiilkuma dhashee wiilunbaa ku dhintay, nabad baa naas la nugale. Nabaddu cid walba wadan, nabadda cid aan u baahnayni ma jirto, walaa Warsangeli, walaa Dhulbahante, walaa Isaaq, walaa cid kaleba. Nabaddu waa ta ugu macaan ee maanta bini-aadanku u baahan yahay. Warsangeli haddii uu nabadu qaatay, waa Ilaahay xamdi, waa lasoo dhaweynaya. Magaalada Ceerigaabo Warsangeli cidi kama laha, ku soo dhawaada. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa kii isagu baaq nabada u fidiyey ee gogol nabadeed dhigay ee yidhi magaalada Ceerigaabo nabadii lagu wada noolaa ee xasiloonida ahaa eean gardarrada lahayn een duulimaadka ahayn ayaa lagu wada noolaanaya. Ciddii dagaal wada ee dhibaato wata magaalada Ceerigaabo adeer kusoo noqon mayso. Magaalada Ceerigaabo horta inta Ilaahay ka sokaysa Isaaq baa iskale, Isaaq baa laabta u garaacda. Dhulbaanta iyo Warsangeli dee way la degaawno, laakiinse deegaan ahaan markay noqoto Isaaq baa iskale. Nimanka Garxajis ee Habar Yoonis ayaa iskale magaalada Ceerigaabo. Dhulbahante Fiqi Fuliye iyo magaaladii Laascanood iyo dhulalkaasuu leeyahay. Badhan iyo wixii kasii shisheeya ayuu Warsangeli uu leeyahay. Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag adeer Isaaq baa iskale. Nimanka Garxajis ee Habar Yoonis ayaa laabta u garaacan karaa. Beelahaas afartaa beelood ee halkaa dee wada degayey waxay ku wada degnaayeen nabad bay ku wada degnaayeen. Hadday noqoto Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo hadday noqoto Dhulbahanta iyo Warsangeli, afartaa beelood waxay ku wada degnaayeen nabad bay ku wada degnaayeen. Nabadii ay magaalada Ceerigaabo ku wada degnaayeen waxaa khalkhal geliyey oo dhibaato iyo dagaal ku bilaabay Dhulbahanta oo moodayay magaalada Ceerigaabo sidii magaalada Laascanood oo kale inay qabsan karaan oo iyagu ay leeyihiin. Dhulbahante xamaamtiisa intaa sidaa la iskugu ururiyey ee nimankii Muuse Ismaaciil ay sidaa iskugu ururiyeen ayay Dhulbahanto banaanka dhigeen. Warsangelina waxay ku dhahan: "Warsangeli, haddaad nabadda qaadanayso, ku noolaanayso magaalada Ceergaabana ku noolow, haddaad Dhulbahanta la baxaysana la baxa." Warsangeli iyo Dhulbahanta albaabkay ka baxeen, waa laga qaxiyey magaaladii, guryahoogii bay noqotay. Adeer marka horeba dee guryaha kiray kaga jireen, kiro ayay kaga jireen guryaha. Dee ugu badan adeer Muuse Ismaaciil baa iska leh, Muuse Ismaaciil ayaa adeer dee guryaha iska lahaa. Warsangeli nabadaasi waa u dan. Haddii suldaankii guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, uu isagu kusoo baaqayo baaq nabada, ya ay nabadaasi ay run ay ka tahay oo inay hoosaasin sida garaadada beesha Dhulbaanta aanay ka hayn, waa lasoo dhaweynaya. Magaalada Ceergaabana ku tashada idaydan idinku lahayn. Waxay ammaano kugu raagta, waxaad moodaa inaad aduu leedahay. 93-kii ilaa dabayaaqadii 24-kii dee Dhulbaanta iyo Warsangeli waxaabay moodayeen bayna iyagu ay magaalada leeyihiin, laakiinse waa la tusay. Nimanka Garxajis ee Habar Yoonis way tuseen inaanay Magaalada Dhulbahaanta aanay lahayn, Warsangelina aanay lahayn, ee iyagu ay leeyihiin. Inta Ilaahay ka sokaysa laabta waxa u garaacan karaa waa Isaaq. Run baa laisku sheegaya. Runtu fanta maahe, dadka way ka naxisaa. Runtu fanta maahe, dadka way ka naxisaa. Waar nimankaas Warsangeli hadday nabadda qaataan waa la soo dhaweynayaa. Hadday nabad qaadan waayaanay ay isleeyihiin gaada oo sida Dhulbahante nabad hoosaasina ku dhawaaqa, iyagay la goy. Nabaddaas cid walba wawdan. Dadkaa dhimanaya ee walaalaha aynu nahay dhiigoogu way naga xaaraan. Dhiig muslim in la daadiya waa xaaraan, waa mamnuuc weeyaan. Dagaalkaasi faa'iido male. Warsangeli hadduu aqliyeystay marka hore, Warsangeli waxaa lagu ogaa reero nabadeyn oo nabadda mar walba ka shaqeeya oo nabadda qaata. Waa reerka keliyaate ee nabad un Soomaali ka shaqeeya weeyaan. Sidan Dhulbahanta maaha, hungurimay qaadin nimanka Warsangeli la idhaahdo. Ganacsigoogii iyo maalkoogiiba wuxuu ku dhanyay magaalada Ceerigaabo. Warsangeli waxa u dhaama inuu nabadda u qaato. Dagaal wiil, dagaal wiil kuma dhashe, wiilunbaa ku dhinta. Inamadaas yaani mar labaad inaga dhiman. Dhulbahantaa inamadii yaryaraa ee ku dhameeyey dagaal. Marka run laysku sheegayo, dagaalku faa'iido horta male, laakiinse Dhulbahanta isagaa looga taag waayo. War nabadda qaata. Markuu Dhulbahanta soo dagaal tago, uu soo duulimaad tago, daadeer waa isdifaacaysa. Dhulbahante awooddiisaa la tusay inaanu Dhulbahante aanu waxba iska celin karayn. Waa la tusay awooddiisa intaa ahayd Dhulbahante. Samaydaan garan. Warsangeli hadduu leeyahay nabad baan qaadanaynaa oo nabad baanu diyaar u nahay oo uu calanka nabadda iyo go-a iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu aaminsannahay, Warsangeli magaalada Ceerigaabo wuxuu kusoo gelayaa waa calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo isagoo nabadda qaata. Ceel Buh hadduu kaga dhawaaqay Warsangeli dagaal, dagaalkiina u shaqeyn waayey, ama walow ay dhici karto inay isku maqan yihiin, ay soo xamaam urursanayaan, haddana magaalada Ceerigaabo waxba kama qaadi karaan. War nabadaas cid walba waa wadan. Warsangelina waa wadan, Dhulbahantana waa wadan. Haddii adeer nabad aad ku noolaanaysaan, kaalaya ku noolaada, kaalaya nabadda ku noolaada. Dhulbahanta nabad waa loogu taag waayey, laakiinse Dhulbahanta qarnigiiba marbuu waashaa. Warsangelina markuu magaalada Ceerigaabo kasii baxaya, Dhulbahanta laga raafayey ee nimanka Muuse Ismaaciil xamaamta intay saa usoo qaadeen bustayaashii Dhulbahanta iyo gogoshoodiiba banaanka u dhigay. Kuuli adeer waa taa Fiqi fuliyey, waa taa magaaladii Laascanood. Halkani maaha meel aad leedahay, meel aad leedahay iyo meel aad gorgortan aad gelin karta maaha. Mar magaalada Ceerigaabo adeer waa lagu kala baxay. Magaalada Ceerigaabo Dhulbahanta afka wuu ka dhig waayey, laakiinse wixii ka raacay wallahi waa kii ogaa Dhulbahanta inaanay Ceergaabo igu soo orodhayn, inaanay Ceergaabo sida magaalada Laascanood oo kale, afartii buurood oo kale inaanay ahayn wuu ogaaday Dhulbahanta. Waayo magaalada Ceerigaabo adeer waa magaalo bancada weeyaan, cada laysku arkaya. Bal waxaan idiin hayaa suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, oo ku baaqaya nabad, Warsangelina kule hubka dhiga, nabad baynu qaadanay, nabad baa naas la nugule. Ee wafdina usoo diraya magaalada Hargeysa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Ciro. Baaqii nabadda iyo gogashii nabaddahaa ee uu dhigayba waa kaa Warsangeli ka faa'iidaystay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Qoriga iyo dirayskan baas ha la dhigo. War islaamnimadii iyo tolnimadii ha lagu soo noqdo. Dadka dhallinyarada oo la dhiirigelinayo ama la gubaabinayo oo cadow la isaga dhiganayana, nimayo, ha la joojiyo, ha laysu tiro. Dadku waa dad walaalaa, dadku waa dad ehela, waa dad isdhalay, waa dad isku guriya. Anigu waxaan qabaa arrintaa dhaliisheeda iyo hawsheeda meeshaa wixii ka dhacay ciddii le dembigeeda way leedahay. Ilaahay waana ka jaasa marinaya, waxba la isu qarin maayo. Ilaahay baa ka jaasa marinaya, ciddii tale ku jirtana Ilaahay baa og. Niman yaho, wixii waayeelayo, wixii waxgarada, arrintaa halkeedii ha lagu soo celiyo.
Wedi ka arkaya waa suldaankii guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, oo ku baaqaya nabad oo kule Warsangeliyow nabadda qaata, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhintee, nabad baa naas la nuugale, nabadda qaata, hubka dhiga, magaaladii Ceergaabahay idinkoo nabada oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland wato oo aaminsan ayaynu ku noqonaynaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cerow waa kii dhigay gogol nabadeed magaalada Ceerigaabo ee yidhi waxaan doonayaa magaalada Ceerigaabo nabadii lagu wada noolaa ee beelahaasi ku wada noolaayeen in aan soo celiyo. Ceergaabo waa meel nabadeed weeyaan.
Markii uu Dhulbahanta xabadda uu ka bilaabay ee uu magaalada Ceerigaabo gorgortan u geliyey oo uu Dhulbahanta yidhi ku qabso ku qadi maysid aad kaga dhigtid magaalada Ceerigaabo, ee uu moodayey tuuladoodii yareeda xumeed ee Laascanood, yaa uu moodayey, nimankii Habar Yunis ee Muuse Ismaaciil intay hubka usoo qaateen ayay Dhulbahanta banaanka intay dacaska saa iskugu dhufteen bay ku dhahaan: "Baxadeer, soo nabad heshiiskii maa jibin? Haa, baxdee Warsangeliyow, nabadda haddaad ku joogaysaan ina idinku ku jooga oy magaalada nabad aynu ku wada noolaan." Warsangelina uu duudo, Dhulbahantuu la duday, uu raacay. Waa kii Ceel buu kaga dhawaaqay Suldaan Siciid dagaal. Dagaalkii haddana Warsangeli iskuma wada dhannayn oo iskuma wada raacin, maadaama ganacsiga ugu badan iyo hantida ugu badan ay ka taalo magaalada Ceerigaabo. Haddii lagu dagaalamana hantida Warsangeli oo dhani ay baaba'ayso. Warsangeli taa waa ka diiday. Suldaankoogii Suldaan Siciid waxay ku yidhahdeen: "Maya, nabad baa naas la nuga leh, nabad baanu doonaynaa annagu." Waa kuwa nabad kaga dhawaaqay maanta. Waa Ilaahay camdigii, nabaddaa cid walba way u baahan tahay. Dhulbahanta waa u baahan yahi, Garxajis waa u baahan yahi, Warsangeli waa u baahan yahi, Habar Jeclo way u baahan tahay. War nabad baa naas la nuga leh, war nabaddaas idinkaa ku nool, ilaashada nabaddaa. Ninka nabaddiida da waa la garanaya, ninka nabaddiida wuxuu ka dhaxlayo waa la yaqaanaa. War nabadaas aynu wada ilaashano, nabad baa naas la nuuga leh, oo dhiigga muslimka ee la daadinayo ha la daayo, ha la daayo, ha la daayo. War muuqaalka la garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa Cabdi idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.